Siyaasad waxa weeyaanay inay siyaasad tahay.
Nimankii Arabka dhabarka ka jabiseen, waxaas maaha wax.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Adigu eeg, inagu markaan intan kula joogo jambalada maaragtay uruuri oo rase.
Maya
Adhow qolada kale ku daadi, laakiin
Maya, cubkii adna aadanna waa daarayaayo oo beesha caalamka ka codsatay in la caawiyo.
Waaba maya, Soomaalidu waxyaalo badan oo aanay fahansaneyn baa jira, moogtahay, oo waa lagu dhakafaaray sheekada tan. Inaan clarify gareeyaan isku dayay haddii la yidhaaho marka koowaad, laakiin madasha aad inoo dhigtay waan kaaga mahad celinaya, waana ku salaamaya. Intaa kabacdi, walaal, horta maanta waa run, kulan baa dhacay. Saraakiil heer federaal iyo saraakiil Somaliland way kulmeen. Sidoo kale saraakiil aan odhane, niman xilal haya oo kabinetka ka mid ah oo dowladda ah Somaliland weeye iyo dowlad deegaanka Soomaaliduna way kulmeen. Labada wafdina waxaa kala hogaaminayay labada wasiir madaxtooyada, Khadar Looge iyo ninka dhiggiisa profesorka ah. Kolley amuuro badan oo isku dhafan, waxyaalo ma garanaysaa meesha hawlo kadiisa baa ka dhacay, waxyaalo aan ma garanaysaa madmadowgii u dhexeeyey ayaa la iska jaahil saaray, waa la iswaraystay. Meeshaasna guul aad iyo aad u qurux badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley Soomaalidu dee in wax la faaninayo, in cid la faaninayo unbay u qaataan warka markay doonaane. Caddaynteeduna haddii la yidhaaho berriya saa dambeeya wixii ka dambeeya ayay noqon doontaa. Aad baan horta anigu uga xumay halkaa shilka ka dhacay. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee labada dhinacba ee meesha ku leeatay aad baan waxa weeyaan uga xumahay. Kolley iyo kolleybana arrin bay ahayd laga baaqan karayey haddii caqligu shaqeeyo. Waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid a meesha horta waxoogaa wanjal inuu ka yeera jiray oo gacan saddexaad ay ku jirtay. Taasna haddii la yidhaaho dee haatan haddii la ogaaday, beelaha Arabna ay ogaadeenba oo iyagu farta ku fiiqayeen, waxaan u malaynayaa taa lafteedu cashar bay ugu filan tahay dadka. Meesha muhiimadda taalla waxa weeyaan dadka kan labadaas dal waa laba dal oo aan kala maarmin, waa Somaliland iyo Etoobiya. Siyaasado badan, dhaqan dhaqaale, ganacsi, amniga iyo waxyaalo kaloo badan bay wadaagaan. Dadka ka mida waxay wadaagaan. Marnaba inay colaad waarta halkaa ka dhalato cidina diyaar uma jirto. Waana qodobada madaxdu maanta ay iska afgaratay. Alxamdulilah baan leenahay, waananu soo dhaweynaynaa. Beelaha aad magac dhabaysa ee Arab Sheekh Isxaaq iyaga lafti
Abwaanow, nimankii dhibaatada ku dhacday ee waxna la laayey, waxna dhinteen, iyaguna wax laayeen oo khalad ay sameeyeen, weli xaqiiq lagama hayo. Waxay kaloo hadda dowladda Etoobiya soo qortay meelay isku urursanayaan oo weli hawshu way wadaan.
May dowladda Etoobiya
Dadka aad meesha geyseen ma qaadi kartaan dadkan mas-uuliyaddooda. Idinka laftigiina Abaaba Khaliifa dowladdu waxoogaa wax badan baa
Adigu ciddaad leedahay waa geyseen meesha, yaad ujeedaa halkaa ii jilci.
Dee nimankan idinka idin matale ee madaxtooyada ka socda ee saldhig ka socda, dadkan Etoobiya idinku maxaad u tagteen halkaa?
Maya, horta waxa weeyaan isafgarad qurux badan baa dee dhex maray federaalka.
Idinka Idinka ujeedadiina, hadafkiina waa maxay Etoobiya u tagteen?
Absolutely, waan kuu sheegaya, laba qodobun bay ahayd, walaal. Howlaha waaweyn ee wixii military khuseeyana in Itoobiyada dhexe lagala hadlo, wixii xuduudaha iyo magaranaysaa dee dhaqan dhaqaalaha iyo dadkan isku dhisan ama isku xidhan ama isku nool in lagala hadlo dadka Soomaaliyeed ee kilalka waxa weeyaan jooga. Labadiina alxamdulilah labadii garab waa lala kulmay. Meesha wafdiga marayaad ka garanaysay inuu qeyb siyaasada iyo qeyb ciidanaba lahaa. Dabagale oo taliyihii bilayska ahaa, Nuux Taani oo sarkaalkii ciidamada haystayba ah, iyo wasiiro ayaa tegey meesha, wasiirkii amniga, wasiirkii maxaan ku dhahay madaxtooyada, rag u dhigmana ayay way la kulmeen. Qoladii federaalka ahayd markaa inay meesha amniga la wareegeyso, baadhitaan inay samayso, labada qodobba waa lagu guuleystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley iyaga laftooda dee waxbay soo jeedinayaan qolyahan maxaan ku dhahay federaalku, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waxaan kugu bishaaraynaya xabad dambe inaan halkaa qush ka odhan doonin. Maalintii hore warbixin khaldan oo degmada Xarshin ka timi ayaa keentay in dadku ay isku dhacaan, oo degmada Xarshin gudoomiyaheeda iyo adigu ma garanaysaa inta maamusha ayaa dadka waxa weeyaan dhinacna waxay ku timi odayaashii dhaqanka ahaa ee meesha barbariiqanayey, nimankaas u hadiyey oo si nabadgelyo uga haya dowlad deegaanka ayay ugu sheegeen ama ugu yeedheen. Sidoo kalena federaalku inuu meeshii yimi hawshii la wareegayo ayay ku wargeliyeen. Taasaa keentay ku dhiradaan dadka tagaan.
Cabdullaahi Darawal maxay Balligubadle ka qabanaya?
Taasi qofka hadduu doono wuxuu ka qabanaya hebel halkaa adeeg doonta hadduu doono, ma garan.
Laakiin waa magaalo oo waxa weeye walaal, ujeedada waaweyn waa laga midaysan yahay.
Balligubadle ciidamada booliska, Liyu Booliska soo galay, baaritaan baa lagu sameeyey, xafiisyada la tegay, guryaha la tegay, alaabta waa la baadhay, waxba waa laga waayay. Wax huba.
Maya walaal, dee waxaas waxa weeyaan warkaasi kolley waad ogtahay adiga laftaadu. Idaacadda dee haddaad ku shidanaysa ma sheegin, laakiin inaan waxba ka jirin anaa ku caddayn kara, waana ku xaqiijinayaa. Waxaa jirta haddaba dowladda Cagjar
Etoobiya waxay sheegtay 26 nin oo afduuba inay ku sugan yihiin Somaliland.
Afduub maxaad uga jeedaa? Ma dad la afduubay mise iyagoo afduuban oo
Afduub waxaa la dhahaa nimanka argagixisada afka duuban, af Soomaaliga afduub lagu dhahaa.
Maya, ereygaasi erey waxaan malaya halkaa Ceergaaba ugu argagixisa haddii ereyga aynu isu adeegsanayno.
Dama iyagaa soo qoray, iyagaa yiri.
Dee maya eeg.
Walaag waan way kula googo'asaaye.
Maya.
Wallahi bilaa iyagaa yiri. Hadda ma kusoo saaraa? Qoraal bay soo direen, waxay dhaheen 26 nin baa maqan. Cid kasta weydii, Twitter iyo meel bay kusoo qoreen.
Yaa yidhi?
Waxaa oo ka hadlayaan.
Miinooyin baa wala helay, waxaa walxihii qarxaada meesha laga helo fara badan babe, miinooyin iyo adduun oo dhan baa laga helay.
lix iyo labaatan nin bay ku eedeeyeen Somaliland inay keento, oo weliba maanta waa laga
Ayo dee yaa ciddan eedaynaysa waayo walaalay?
Dee iyaga waxay dhaheen sirdoonka Etoobiya.
Iyagu
Shalay baa lasoo bandhigay ba.
May Ethiopia.
Maya, waa kala rabnaa.
UK shalay baa lasoo bandhigay.
Iyagu waxay dhaheen 26 nin oo aanu garanayno ku daba jirnay.
Horta aan isfahanno. Ciddan odhanaysa waayo UK, ciddan odhanaysa waayo?
Iyaga sheega, iyaga.
Sirdoonka Etoobiya dhahaya.
Sirdoonka Ethiopia marka macod buu kusoo duubay adiga?
Maya, way dhaheen, way sheegeen, caadi bay u sheegeen.
Yay u sheegeen walaal?
Dee TV-gooda ma dhegaysatid?
Maxaa la yidhaha TV-gooda? Ma sirdoon baa TV ka hadla?
S S
Anaa ku tusay warqaday soo qoreen.
Ma waraaq bay soo qoreen dee mise way hadleen?
baa laga soo daayey.
Hayna waaline.
Maya, caadi.
Weyda isfahmine, halkaa kelmad yar ku daro inaad yarkaa Jimaalow. Abwan, waxa weeyaan meesha dagaal baa ka dhacay, ama beel ha ahaato ama dadkii deegaanka ha ahaato iyo ciidankii Liyu Booliiska isku dhacay. Waxaa la kala qabsaday maxaabiis baa la kala qabsaday, waxna waa la kala dilay. Marka iyagu waxay ka wadaan keliya taa dadkii laga qabsaday Liyu Booliiska ee ay qabsadeen dadkii deegaanka ee la dagaalamayay, dadkaasaa afduuban oo u afduuban cid bal hadeeg saa. Laakiin arrinta deegaanku haddii ay soo dhamaato oo iminka wasiiradan iyo amnigan tegay meesha ay soo dhamaato arrintu, waxa weeyaan labada dhinacba waa la sii dayn doonaa. Kuwii maxay ahayd Liyu Boolisku qabteen waa la sii dayn doonaa, kuwana waa loo sii daynaya. Simple stat waa intaasun hadalku ku saaba kaa.
26 nin, okay.
Ma inamada Soomaaliyeed ee la kala qafaashay waxa weeyaan mar walba quruxdu waxay ku jirtaa, waanu ku baaqaynaa in lasii daayo. Haddii la yidhaaho resolutionkana wuu dhacayaa oo resolutionkaasi waa kii maanta dhacay, alxamdulilah, hawshaas way soo gabagabowday.
Marka maanta waxaad samayseen inaan fahmaan rabaa waxaad samayseen.
Waxaan sameeyay
Waxay soo qoreen waa ku akhriyaya maamul goboleedka Somaliland bay dhaheen Etoobiya hadda soo saareen.
Markan soo saaro walaal, eeg, waa akhri. Halkan ii soo saar haddii intaad soo saaranaysaan ama intaad
Maamul goboleedka Somaliland bay soo qoreen, ma garatay?
Waa sax, intaa yar arrito adna waad soo diyaarin doontaa haddii la yidhaaho muuqaalka kala wadaagi.
Idinku marka waxaa Etoobiya kula heshiiseen ma inaan xadka laga gurmadin ba wixii noo kala qeex, kala qeex abwaan.
Maya, warka inaadan warka kooban oo qeexan anaa kuu sheegaya oo laba qodob un
Waxa Etoobiya ka jira iyaga alasay u xalin lahaayeen oo iyagaa ka mas-uula.
Maya, horta Somaliland waxa weeyaan laba kulanku wuxuu ahaa isa saar
Carabku soo Etoobiya ma hoos tagaan, qabiilayada ma hoos tagaan.
Adigu imika miyaad wareysanaysa mise adaa baaq jeedinaya? Ma fahmin.
Ayago ay ku socod dee baasha qeex si lagu fahmo.
Maya, ha inaan waan qeexaya dee adigu waan chance bay siinayna. Waxa weeye horta meesha laba howlood oo isku sidkan baa ka dhacayay. Midi waxay ahayd mid khusaysa federaalka Etoobiya, cidna ma dafuri karto. Dee waxa weeye sarkaalkii aagga bari ee dalka Etoobiya maamulayay ciidamada militariga iyo taliya Nuux Taane oo ciidanka Somaliland maamulo ayaa kulmay. Waxaanay ka wada hadleen labada dal amuuraha military siday isaga kaashan karaan, nabadgelyada siday u sugi karaan iyo wixii la halmaala. Qodobkaasu ahaa. Haddana waxa weeyaan garabkaa waxaa garab socday garabka siyaasiga ah oo ah waxa weeyaan dadka Soomaalida ah markaa khuseynayey dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland. Howlaha kan waxa weeyaan amni darrada ah, wixii xuduudaha ka dhici kara, waxa weeyaan wixii gudaha ka dhici kara dadkan maadaama isir ahaan ay ka soo jeedaan Somaliland, qodobkaasina uu yahay qodobka meesha geeyey in laga gun gaadho khilaafaadka lasoo afjaro si ma garanaysaa xeerbeegtinimo leh oo dhaqan Soomaaliyeed ku salaysan in loo soo afjaro. Dowladda Etoobiya kor bay ka maaraynaysaa, waxa weeyaan ciidamadeeday keenaysaa, way kala dhex gelaysaa hawsha. Waxa weeyaan iyadaa la wareegtay amnigii Dacawaley ilaa Yoocaale ilaa waxa weeyaan xitaa waxay ciidan dhan oo
War har waraabo, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Saaxiib aan dhameeyay.
Dowladda Etoobiya
Dee waad iga daba
Waa kuu dhiibaya Soomaaliya kugu xijinaa marka.
Ha buri warkayga oo dhan, laakiin gobollada
Jawaabta aan israacsanno, anigu aan jawaabta bixiyo idinkoo raalliya aniga
gobollada Jarar iyo Yoocaale, gobollada Jarar iyo Faafan, Xitaa waxa weeyaan ciidamo federaala ayaa lagu qorshe jira haddii la yidhaaho meelaha iska soo galaan. Waa siday warka u dhigeen marka Faafan iyo Jarar, xadka Faafan iyo Jarar weeye, galbeedka Jarar iyo bariga Faafan, in ciidan federaal keenayo guuta adigu number hebel, adigu boqol iyo dhowr iyo labaatan guuto magaceedu adigu something like this yahay ayaa imanayso, iyadaa looba xil saaro oo taliya aagga bariya waxa weeyaan ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya ayaa hawsha waxa weeyaan isagu u xil saaran. Qodobka haddaba muhiimka ah ee raaca muxuu yahay? Gacan saddexaad horta meesha way ku jirtay. Labadan garab ee siyaasi ee kulmayna gacantii saddexaad way soo gebagabeeyeen. Hadda hadalkaa u fiirsada, hadda kabacdi tashuush dambe jiri maayo, cid loo kala warramayaana ma jiraysa. Waxa weeyaan si toosa in warka loo kala qaato, maadaama xukuumaddu ay ahayd xukuumad cusub, nabadgelyadana labada dhinacba ay ka wada shaqeeyaan ayaa lagu ballamay. Hawsha ku sidkanna waa garanaysaana ka socota bariga. Kolley dadkuna dad waxa weeyaan dee ayaamahanba ama wiigaganba wada shaqeyni ka dhexaysay oo howlo badan isgarab wada weeye. Inay tani burburto ama taasi burburto ama nabadgelyadu ay burto, nina ku farxi maayo, nina waxa weeyaan kuma howlana. Waxoogaa xitaa hadallo kaftan ahoo dee meesha ka dhacay ayaa jiray oo ninka waxa weeyaan madaxtooyada dowlad deegaanku ee Jigjiga fadhiya uu sheegay baa jirtay oo wuxuu yidhi, "Niyow, haddii aa xaggaa noo dirteen qoladiinani, dee miyaa na soo weydaarateen?" oo kale, hadal noocaasa. Ma intaa gurigayaga soo nabad nooga, gurigayaga soo nabadeeyana tidhaahdeen ayaa gurigayagii dab sudheen? Dood noocaasa baa jirtay. Ninka la yidhaaho Khadar ayaa ereygaa kaftankaa u baxay, isaguna wuxuu yidhi, "War labada guriba inaan anugu leenahay baynu soo aaminsannahay, iminkana waynu ka wada hadlaynaa, wax dhibaato ayna ma jiraan." Hawshaasina si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarreeya ayay ku soo gabagabowday. Cid walba waxa weeyaan xumaan jeclaydna candhuufteeda dib ha u liqo, cid kastoo waxa weeyaan
Waa mahadsantahay, Abdi.
Meel wacan baad dhigtay, abwaan, meel wacan baad dhigtay.
Aniga isu dhiib, aniga isu dhiib.
Aywa kugu.
Jamaal, aanu israacsanay markaa beer ka laada idinkuna.
Sug, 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 sug.
Intaanu israacno beer ka laada.
Dhawaco wadaadna.
Wariyaa, hadal badan baa odhan maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Kelmad bay ku dhegsan tahay UK, kelmadaasoo ah: idinku maxaa meesha ka doonteen? Idinku bal hadeeg waa Somaliland ahaan, maxaa meesha ka doonteen? Si waadixa haddaan uga jawaabo, dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya xuduud bay leeyihiin aada u dheer. Xuduudka ay leeyihiin waxay ka wada shaqeeyaan waa amniga xuduudada iyo maxay ahayd labada dal iyo geeska intaba way ka wada shaqeeyaan. Maadaama ay haddii Etoobiya wax ka dhacaan oo dagaalla ka dhacaan meel soke oo u dhow xuduudka, taa macnaheedu waxa weeyaan inay saameyn ku yeelanayso Somaliland lafteeda oo ay dhibaata soo gaadhayso, ama ha laga soo gurmado, ama maxay ahayd nimankii afka duubna ha soo raacaan oo xagga Etoobiya ha naga soo galaan, ama xagga koonfurta baa meeshii doonaan ba ha naga soo galaan, in meeshii ay noqonayso fawdo ayaa caddaanaysa. Sidaa ajligeed waxaanu go'aansanay, maadaama aanu nahay reer Somaliland, in aanu dowladda federaalka la kulanno, in aanu kala hadalno arrimaha maxay tahay nabadgelyada geeska. Su-aasha na geysay ee ugu muhiimsan ama maxay tahay arrinka ugu muhiimsan ee na geeyey horta kaasuu ahaa. Waa in la ogaadaa in geeska nabadi ka dhacdo, nabaduna ay waarto, ay ahaato nabad maxay tahay sidaa maantaba dadku ay u dhimanayaan aanay ciidanba dhiman, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama reer Somaliland ha ahaadaan. Qodobka koowaad na geeyey kaasuu ahaa. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan dadka meesha ku dhimanaya marka la eego dhalasho ah waxa weeyaan reer Somaliland, wadada saaqa, markaynu xaqiiqada ka been aynaan isu sheegin. Marka aad eegto xagga maxay tahay maamul ahaan iyo system ahaana, systematically ahaan waxay hoos tagaan dalka Etoobiya. Taasi waxay samaynaysaa, waxay saameyn ku yeelanaysaa ama effect weyna ku yeelanaysaa labada dhanba, in ay Somalilandna maxay tahay dhibaato soo gaadho oo ay halkaa maxay tahay cidi ka gurmato oo la taga meesha, in maxay tahay Itoobiyana ammaan darra ka dhacdo. Marka labadii midnaba diyaar uma nihin. Waxaan doonaa arrinta inaanu halkaa kusoo afjarro, inaan wax walba soo dhammayno, labada dalna ay nabad ahaadaan, geeskuna uu nabad ahaado. Intaanu tago intaas. May waan dhamaynna. Waa imika eeg, arrintu waa bilow, laakiin dhammaad bay yeelanaysaa. Wax waliba meel laga bilaabaa bay leeyihiin, laakiin dhammaad way yeelanaysaa. Dhammaadka weli maynaan gaadhin, ha degdegina. Soomaalidu waa degdeg.
Inay dhammaato danbaa ugu jirtaba Etoobiya danbaa.
Marka hawshu way socotaa. Ha, shaqaa socota imika, shaqaa socota weyn UK. Marka waxa weeyaan abwaankuna si fiican buu uga jawaabay.
Waa saxsan tahay, waa run, waa mahadsan tahay. Anigu Araboo dee 50 qofna ka dhimatay, intaasna ka dhaawacantay, waxba ma sii wadi karaan. Anigu awowayaashay waa jeclaa, waxaan leeyahay baasha halkaa ku joojiyey.
Taasi waa tuumbaraac kale hawshaada wada adigu.
Way away aga ku joojiye, walaa waa ka naxay 50 ka dhimatay, dee ma sii wadi karaan wallahi, xaasidnimada ka daaya saaqo reer awowgay way waa jeclayna sii dhamlaadaan.
Gacantan saddexaad uu ku celcelinayaa abwaanku, gacanta saddexaad meedinka UK, xaggaana shir baa ka socday.
Maya, waxaan diidayaa sii Jamaalo ma aqaan wallahi taas.
Sorry. Ku socda.
War maya, maya, Jamaal maaha, anaa maanta la sugayo. War Jamaal saaxiib u kaadi, sorry, sorry. War u kaadi, War u kaadi, u kaadi.
Guulguulada ku soo.
War yaadhe, horta waa idin salaamay marka hore. Horta niyow, ninkaa la dhaho Dhamac iyo maxaan ku idhahdaa iyo Har Waraabe, niyo horta idinku waxaa ka hadlaysaan badanaa waa maaragtay, waa iska uun sa idinla tahay, laakiin.